Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, waa 19-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 27-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo nuxurka uu xambaarsan yahay heshiiska iskaashiga difaaca ee ay kala saxiixdeen Bakistan iyo Sacuudiga, iyadoo Bakistan ay shaacisay in heshiiskan ay qayb ka tahay in Sacuudiga lagu difaaco nukliyeerka Bakistan haddii hub nuucaasi ah lagu soo weeraro, isla markaasna waajib ay ku tahay difaaca goobaha barakaysan ee labada masjid ee Maka iyo Madiina. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan ayaa daboolka ka qaaday in heshiiska difaaca ee Islaamabad iyo Riyaad uu u yahay fursad istaraatiiji ah dalalka kale ee Carbeed inay ku soo biiraan si cadowga ay isaga kaashadaan. Warbixin iyo falanqayn arrimahanay ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Suudaan, ugu yaraan 70 qof oo rayid ah oo masaajid salaaddii subax ku tukanayay ayaa lagu dilay duqayn magaalada Alfashir ay ka geysteen maleeshiyada RSF. Hogaamiyaha militari ee Suudaan oo sheegay in cid walba oo hubka dhigtaha la cafin doono. Israa'iil waxay wacad ku martay inay dili doonto hogaamiyaha Xuutiyiinta, isla markaasna calankeeda ay ka taagi doonto magaalada Sanca. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Xiisad dhanka diblomaasiyadda oo Faransiiska iyo Israa'iil ka dhex curnayd ayaa maanta sii xoogaysatay kadib markii hawada laysku mariyey hanjabaado. Putin oo si rasmiya u shaaciyey tirada ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha Ukraine. Faransiiskuna wuxuu hakiyey iskaashigii dhanka amniga ee ula lahaa Maali, isagoo eriyey diblomaasiyiin u dhashay dalkaasi ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan oo xaalad naxdin leh laga soo warinayo saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 70 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay masaajid ku yaal magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur ee galbeedka Suudaan, kadib markii lagu bartilmaameysaday madaafiic ay soo rideen maleeshiyada gurmadka degdeg ah ee RSF. Ilo wareed caafimaad ayaa sidoo kale waxay u sheegeen warbaahinta in dadkan la dilay xilli salaadii subax ay ku tukanayeen masaajid ku yaal xaafadda Aldara ee magaalada Alfashir. Isla wararka waddanka Suudaan, madaxweynaha golaha sare ee kumeel gaarka ee Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan ayaa sheegay in dowladdu ay soo dhoweynayso qof kasta oo hubka dhiga oo ku soo biira safka ciidamada qaranka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo garaadkooda soo celiya kuna soo noqda waddada saxda ah. Hadalkan ayaa Alburhaan waxa uu ka sheegay kulan saxafiyiin iyo ganacsato uu kula yeeshay safaaradda Suudaan ee magaalada Dooxa xilli uu ka qayb gelayay shirkii degdega ah ee madaxda dalalka Carabta iyo Islaamka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay golaha sare ee militariga ee dalka Suudaan. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in Alburhaan farta uu ku fiiqay in dowladdu ay diyaar u tahay dadaal kasta oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka socda dalka, iyadoo shuruuddu ay tahay in la ilaaliyo madax bannaanida qaranka, midnimada dhuleed iyo hay-adaha dowladda. Wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ay wadaan dagaal taariikhi ah oo lagu difaacayo sharafta iyo karaamada shicibka, isagoo xusay guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida iyo kuwa taageeraya dagaalada ka aloosan goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladdu aysan madax bannaanideeda u gacalin gelin doonin dal kale, xitaa haddii xiriir wanaagsan lala leeyahay dalkaasi. Isagoo ka hadlayay dagaalada ka socda dalka, gaar ahaan kuwa ka dhanka maleeshiyada RSF, Alburhaan wuxuu yidhi: hubka ma dhigi doono ilaa aan ka qaadno go'doominta Alfashir, Zelenge oo ah laba magaalo oo ku yaal gobolka galbeed ee Daarfuur, iyo magaalada Babanusa oo ah magaalo ku taal gobolka Kordofaanta galbeed ee koonfurta Suudaan, iyo weliba dhul kasta oo ay maamulaan fallaagada. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku jiray dagaal hubaysan oo ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof, waxaana la sheegay in ay ku barakaceen ku dhowaad 15 milyan oo qof. Laakiin Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo maxalli ah ayaa tirada dhimashada intaasi ka badinaya. Waa hagaag. Xagga colaadda Ukraine aynu haatan jalleecno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa daboolka ka qaaday in 700,000 oo askari oo Ruusha ay hadda ka dagaalamayaan gudaha Ukraine. Hadalkan ayaa Putin waxa uu ka jeediyey kulan uu la yeeshay madaxda baarlamaanka ee Moscow, kaasi oo inta badan looga hadlayey dejinta qoondada shaqaaleynta askarta dagaalka ka soo laaban doonta, sida ay warisay wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Lama xaqiijin karo si madax bannaan tiradan uu sheegay Putin inay dhab tahay iyo in kale. Khubaro ciidan ayaa dhowaan ku qiyaasay tirada guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ruushka oo ay ku jiraan kuwa ku sugan Ukraine inay gaarayso ku dhowaad 1.3 milyan oo askari, halka tirada ciidamada Ukraine lagu qiyaasayo ku dhowaad 900,000 oo askari oo rasmi ah. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in ciidamadiisu ay wadaan weerar ka hortag ah oo ka dhan ah ciidanka Ruushka safka hore ee dagaalka ee bariga waddanka. Zelenski ayaa dagaalka ku sifeeyey mid xooggan oo ka socda Dubarbilah iyo Bokroviski oo ka tirsan gobolka Donetsk, wuxuuna yidhi ciidamada iyadu waxay ku jiraan sidii ay u horjoogsan lahaayeen duulaankan buuxa ee muddada dheer la qorsheynayay. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine Denis Shmyhal ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay qorsheynayso in dhowaan ay isticmaasho boqolaal weerar ka hortag diyaaradaha droniska si looga jawaabo weerarada ballaaran ee droniska ee Ruushka ku soo qaadaya Ukraine. Shmyhal oo shir jaraa'id wadajir ula qabtay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Poland Wladyslaw Kosiniak-Kamysz ayaa sharaxay in marka Ruushka uu soo diro ilaa iyo 800 oo diyaaradaha daroonka ah hal habeen oo keliya, ay taasi noqonayso mid sare u kacda, Ukraine ay u baahanayso ugu yaraan 1000 diyaaradaha daroonka oo lagaga hortago diyaaradahaasi. Waxaa intaasi oo ku daray in Ukraine ay gaari doonto heerkaasi, balse ma aanu sheegin goorta la heli doono tiradaasi, isagoo xusay in caqabadaha ugu waaweyn aysan ahayn awoodda wax soo saarka, balse ay tahay sida loo xakamaynayo nidaamka difaaca cirka ee dhulka. Ruushku waxa uu dagaal kula jiraa Ukraine in ka badan 3 sano iyo bar, wuxuuna qabsaday qiyaastii 5 meelood oo meel dhulka Ukraine. Labada dhinac midkoodna weli ma bixin faahfaahin saxa oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray dhinac kasta.
Waa tahay, wararka Afrika aynu dib ugu laabanay. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa lagu soo warramaya inay hakisay iskaashigeedii la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada oo ay la lahayd dowladda Maali, waxaana dalkeeda ay ka masaafurisay laba diblomaasi oo Maali u dhashay, taasi oo jawaab u ah xarigga diblomaasi Faransiis ah oo lagu xiray Maali bishii Agost ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo maanta oo Jimcaha la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Faransiiska ayaa diblomaasiyiinta la masaafuriyey u qabtay ilaa iyo Sabtida inay ka baxaan dalka Faransiiska. Ilo waraadka dhanka diblomaasiyadda ee Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in Maali shakhsiyaad ka mid ah shaqaalaha safaaradda Faransiiska ee magaalada Bamako ay ku dhawaaqday inay yihiin shaqaale aan looga baahnayn dalka, waxaana la siiyey persona non grata, kuwaasi oo dalka isaga baxay Axaddii aynu ka soo gudubnay. Faransiiska ayaa ku goodiyey inuu qaadi doono tillaabooyin dheeraad ah haddii muwaadinkooda si degdeg ah loo sii dayn waayo. Mas-uuliyiinta dalka galbeedka Afrika ku yaal ayaa bishii hore ku dhawaaqay in muwaadin Faransiisa la xiray isagoo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayay sirdoonka Faransiiska, waxaana lagu eedeeyey dalal kale oo shisheeyey inay isku dayayeen inay wiiqaan xasiloonida dalkaasi. Faransiiska waxa uu bishii Agost sheegay in wadahadallo uu kula jira Maali si loo caddeeyo wixii isfaham la'aan ah lana hubiyo in diblomaasiga la sii daayo isla markiiba. Baariis ayaa ku tilmaamtay eedamaha Bamako inay yihiin isku dayga wiiqidda xasiloonida kuwa aan cadaalad ahayn, waxaana ay sheegtay in shaqaalaha safaaradda ay haystaan xasaanad dhanka diblomaasiyadda. Xiriirka u dhexeeya Bamako iyo Baariis ayaa cakarna tan iyo afgembiyadii militari ee 2020 2021 ka dhacay dalkaasi Maali, iyadoo Faransiiska lagu eedeeyey in uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee dalka Maali. Militariga talada haya ee dalka Maali ayaa bishii hore waxay sheegeen in askar badan la xiray iyadoo lagu eedeynayo inay isku dayeen afgembi xukunka lagaga tuuraya dowladda. Tan iyo 2012-kii Maali waxa ay la daala dhacaysay qalalaase ka dhashay rabshadaha ay wadaan kooxo xiriir la leh Alqaacida iyo Daacish iyo sidoo kale kooxa dambiilayaala. Golaha militariga ee uu hogaamiyo madaxweyne Assimi Goita ayaa xukunka qabsaday kadib laba afgembi oo isku xigay sanadihii 2020-kii iyo 2021-kii. Goluhu wuxuu xiriirkii ula lahaa dalalka reer galbeedka sida Faransiiska uu u wareejiyey dhanka Ruushka, iyadoo xiriirkaasina iminka isugu jiro mid siyaasadeed iyo mid ciidan. Waa hagaag, intaas aynu kaga gudubna macluumaadkaas. Waxaan u gudbi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo wacad ku martay inay diri doonto hogaamiyaha Xuutiyiinta oo si hadalka u dhigtay, isla markaasna calankeeda ay ka taagi doonto magaalada Sanca. Markii ugu horreysay taariikhda sanadka waddanka Maraykanka ayaa waxaa laga doodi doonaa aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Wararkaas iyo warar kale iyo xubintii falanqaynta intaanan u gudbin, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho heerkulka cimiladu maanta waa 29 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 25 kilomitir saacaddii. Jijiga heerkulka cimiladu waa 25 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 24 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 33 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 33 darajo, qorax iyo daruuro ayaa jira, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 52 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 36 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Intaan u gudbin wararka kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay Ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iiga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qazaha aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo dagaalka Israa'iil ay wado maanta oo galay maalintii 714aad. Duqaymo ba'an ayaa laga soo warinayaa qaybo badan oo ka mid ah Maraykanka Gaza, iyadoo lagu soo warramaya duqayntan inay tahay mid cirka iyo dhulka ah, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in si aan kala socon lahayn duqaynta badankeeda ay ugu socoto bartamaha Maraykanka Gaza, halkaasi oo la sheegayo 480,000 oo qof inay iskaga barakaceen. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo warinaysa in 21 qof la dilay tan iyo saaka waa berigii. Dhanka Israa'iil haddii aynu qoraansanno, wargeyska Maarif ayaa daraasad uu sameeyey waxa uu ku sheegay in 52% dadka Israa'iiliinta aysan wax kalsooniya ku qabin ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, marka la barbar dhigo 44 iyagoo aaminsan kalsooni inay ku qabaan Netanyahu. Wararka xagga diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, wargeyska Le Figaro ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa soo xigta ila ku dhow madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kuwaasi oo sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay Faransiiska ku wargelisay inay ka fiirsanayso in qunsuliyadda guud ee Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Qudus ee la haysto albaabada la isugu dhufto. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in Israa'iil ay iyana safaarad ku leedahay magaalada Baris, haddii ay noqoto in ay sidaasi samaysana Baris ay samayn doonto jawaab la mid ah tan Israa'iil. Wargeyska Le Figaro ayaa ka soo xigtay diblomaasi Faransiis ah oo sheegaya in laga yaabo inay qaadaan tillaabooyin adag oo ka dhan ah Israa'iil, oo ay ka mid tahay in la eriyo diblomaasiyiinta Israa'iiliyiinta ku sugan magaalada Baris. Diblomaasiga ayaa sheegay in ay adkaatay in Midowga Yurub tillaabo adag oo ciqaab ah oo ka qaado Israa'iil, maadaama Jarmalka iyo Hungary ay ka soo horjeedaan tillaabooyinkaas. Dhinaca kale, wargeyska Politico ee dhanka Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil reer Yurub ah oo sheegaya in Israa'iil ay diyaarinayso ikhtiyaaraad badan oo ay kaga jawaabayso aqoonsiga Faransiiska iyo dalal kale ay aqoonsanayaan dowladda Falastiin. Ikhtiyaaraadkaasi waxaa ka mid noqon kara dardargelinta qaramaynta Daanta Galbeed ee la haysto iyo xiritaanka qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Qudus ee la haysto. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in ay ku xadgudubto Israa'iil dhulka Faransiiska uu leeyahay ee ku yaalla gudaha Israa'iil, sida goobta diimeed ee Masiixiga ee Eliona. Sidoo kale, ila Israa'iiliya ayaa sheegay in Israa'iil ay rabto inay fariin u dirto oo ay muujiso inaysan u dabcayn cadaadiska caalamiga ah marka la eego arrimaha Falastiiniyiinta. Diblomaasi reer Yurub ah ayaa sheegay in xiriirka Faransiiska iyo Israa'iil uu si weyn u xumaaday, iyadoo iminka xiriirka Macron iyo Netanyahu ula booca uu ku tukumayo. Xagga Maraykanka, senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo lagu magacaabo Jeff Merkley ayaa soo bandhigay qaraarkii ugu horreeyey ee sanadka Maraykanka uu kaga doodayo in la aqoonsado dowlad Falastiiniya oo ay ku jirto xuduud nabad wada noolaansho ah Israa'iil iyo Falastiin. Qaraarka waxaa si wada jir ah u taageeray senatarro ay ka mid yihiin Chris Van Hollen, Tim Kaine, Bernie Sanders iyo Peter Welch. Qaraarka waxaa ugu horreyn uu ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Gaza si loo soo celiyo dhammaan la haystayaasha, isla markaasna la ogolaado qulqulka gargaarka bini'aadamtinimo inuu galo Maraykanka Gaza. Gudaha Israa'iil aynu ku laabanay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey dowladda Urdun mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay shalay buundada Boqor Xuseen oo Israa'iil ay u taqaan Allenby, halkaasi oo Israa'iil laba sarkaal looga dilay. Waxaana Netanyahu uu ku hanjabay in nidaam cusub Oo lagu xakamaynayo kolonyada gargaarka side ee kasoo gelaysa Urdun la qaadi doono. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamiir ayaa isna wuxuu talo ku bixiyey in la joojiyo gargaarka ilaa iyo inta la samaynayo baaritaanka ku aadan dhacdadii shalay nin u dhashay waddanka Urdun oo wada ka ahaa gawaarida gargaarka u wadda Marinka Gaza inta uu la soo baxay bistooladii toorey sarkaal iyo askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu dilay. Waayahay, xagga Xuutiga iyo Israa'iil colaadooda haddii aynu eegno, kadib markii diyaaradaha dagaalka iyo gantaallo xalay ay ku soo weerareen Xuutiga gudaha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku hanjabay, waa sida hadalka u dhigay, inay dili doonaan hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa reer Yemen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: hadalka ah "Israa'iil ha geeriyooto, habaar ha ku dhacda Yuhuudda" ee lagu qoray calanka Xuutiyiinta waxaa lagu bedeli doonaa calanka buluugga iyo caddaanka ee Israa'iil oo ka baban doona caasimadda Yemen oo midaysan. Weerar Israa'iil ay ku qaaday dalka Yemen 28-kii bishii Agost ayaa lagu dilay ra'iisul wasaarihii dowladda Xuutiga iyo ugu yaraan 11 wasiir oo kale. Xalay diyaaradaha ismiidaamyaha ee Xuutiga ayaa ku dhacay hotel ku yaala magaalada ku taal koonfurta Israa'iil ee Cilaat ama Umurashrash. Laba diyaaradood oo kale ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay ka hortagtay iyo weliba gantaal nooca balastiga oo Xuutigu ay soo rideen. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku goorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Si gaar ah waxaan ugu eegaynaa xubintan heshiiskii shalay ay kala saxiixdeen waddamada Sacuudiga iyo Bakistan ee iskaashiga dhanka difaaca oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan Khawaja Asif ayaa sheegay in dalalka kale ee Carbeed ay ka mid noqon karaan heshiiska difaaca wadajirka ah ee Bakistan iyo Sacuudiga, isagoo hoosta ka xariiqay albaabadu inaysan xirnayn haddii horumar cusub uu yimaado. Bakistan iyo Sacuudiga ayaa saxiixday heshiiska istiraatiijiga ah ee difaaca wadajirka ah oo dhigaya in weerar lagu qaado midkood loo aqoonsan doono weerar lagu soo qaaday labada dalba. Heshiiskan lagu kala saxiixday qasriga Alyamaamah ee magaalada Riyaad waxaa qalinka ku duugay ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Asiif oo waraysi siiyey warbaahinta Bakistan ayaa waxa uu ku tilmaamay ujeeddada heshiiskani inay tahay sida in la dhiso nidaam difaac oo la mid ah NATO, maadaama Bakistan ay u nugushahay hanjabaado badan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay taariikhda gobolka ee 40-kii ilaa iyo 50-kii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu caddeeyey in heshiisku aanu mamnuucayn ka qaybgalka dalal kale ama heshiisya la mid ah Bakistan oo ay la geli karto cid kale. Waxaan aaminsanahay inay xaq u leenahay dalalka iyo dadka gobolkani haddii aynu nahay, gaar ahaan Muslimiinta, in si wada jir ah aynu u difaacno gobolkeenna, dalalkeenna iyo qowmiyaddeenna. Wasiirka gaashaandhigga ayaa warkaasi yiri ee Bakistan. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in weerar lagu qaadaa midkood Sacuudiga iyo Bakistan in markaa uu u dhigmayo dagaal lagu soo qaaday kan kale. Wuxuuna caddeeyey in heshiiskan difaaca uu yahay mid isdifaac, laakiin uusan ahayn mid duulaan ah. Wuxuu sheegay in Bakistan muddo dheer ay tababar siinaysay ciidamada Sacuudiga, heshiiskanna uu yahay kordhin rasmi ah oo xiriirkaasi la kordhiyey. Waxaa kaloo uu tibaaxay in difaaca xaramka barakaysan ee Sacuudiga ku yaal ay tahay waajib quduus ah oo Bakistan saaran. Wuxuu sheegay inaanay Bakistan iyo Sacuudiga midkoodna magacaabin ama shardi ka dhigin in heshiiskan difaaca lagu saleeyo dal gaar ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: waa dallad ay ku hoos jiraan labada dal. Haddii gardarro ay ku timaado dhinac kasta, waxaa dhinaca kale uu qaadi doonaa tillaabo lagaga jawaabaya arrinkaasi oo lagu difaacayo. Asiif wuxuu caddeeyey inaysan ahayn heshiiskan mid markaa ama heshiiska inaanu ahayn mid lagu doonayo in cid duulaan lagu qaado, isagoo tilmaamay inuu la mid yahay kan difaaca ee NATO. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan waxaa intaasi uu ku daray in Bakistan muddo dheer ay ku lug lahayd tababarka ciidamada Sacuudiga, islamarkaasna tilaabadan cusub ay tahay oo keliya kordhin rasmi ah. Arrintanna wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin togan. Haddii gardarra ay dhacdo, ha noqoto mid ka dhanah Sacuudiga ama Bakistan, si wada jir ah ayaa laysaga difaaci doonaa, ayuu yidhi Khawaaji Asaaf, isagoo intaasi ku daray in aysan iminka jirin tilaabo cid gaar ah.
isha loogu hayo. Mar la weydiiyey haddii Israa'iil weerar ay ku soo qaado Sacuudiga ama Hindiya ay Bakistan weerarto, waxaa la yeeli doonaa, wuxuu yidhi labada wadanba si wada jir ah ayay uga hortegi doonaan cid kasta oo weerar ku soo qaada dalka kale. Wuxuu sheegay Bakistan in had iyo jeer arrintan ay kala hadlaysay Sacuudiga, isagoo tilmaamay in Bakistan ay ciidamo badan iyo guutooyin ciidanka cirka ay ka joogaan Sacuudiga tobanaan sano. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan wuxuu kaloo ka hadlay xiriiro hore oo militari oo ay la lahaayeen Sacuudiga, wuxuuna yidhi waxaan aaminsanahay in xiriirkaasi hore uu hadda si cad u qeexmay oo uu dhaliyey isfahamkan lagu bedelayo heshiiskii difaaca, isagoo tilmaamay in tan ay ku qotonto taariikhda iskaashiga militari iyo walaaltinimada u dhaxaysa Bakistan iyo Sacuudiga. Mar la weydiiyey in Maraykanka lala soo codsiiyey arrintan, Asiif wuxuu sheegay inuusan jirin go'aan iyo sabab cid saddexaad loogu soo daro heshiiskan. Isagoo arrimahan ka hadlayana wuxuu yidhi heshiiskani ma noqon doono heshiis duulaana, balse waa mid nidaam difaaca. Markaa ma jirto sabab aan cid kale ugu wargelino, annaga ayaa xaq u leh buu yidhi, cid noo diidi kartaana ma jirto yidhi inaan ka tashanno aayaheenna. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fursadaha aynu haysanno. Sida ku xusan qoraalka wadajirka heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga oo ay ku dhawaaqeen Islaamabad iyo Riyaad dhammaadkii booqashadii halka maalin ahayd ee ra'iisul wasaaraha Bakistan uu ku tegey magaalada Riyaad, wuxuu muujinayaa ballanqaadka wadajirka ah ee labada dal si loo xoojiyo amnigooda loona gaaro amni iyo nabad gobolka iyo adduunka ka islaaxda. Heshiiskan ayaa waxa uu ku soo beegmay shirkii Carabta iyo dalalka Khaliij iyo dalalka kale Islaamka ay dhowaan ku yeesheen magaalada Dooxa, kaasi oo la sheegay in lagu muujiyey in la wajahayo halis amni oo wadajir ah kadib weerarka Israa'iil ku qaaday dalka Qatar. Wuxuuna heshiiskani muujinayaa inuu ku xiran yahay xaaladaha hadda dunida ka taagan, isla markaasna uu ka turjumayo walaacyada dhanka difaaca ee labada dal haysta. Heshiiskan wuxuu calaamad u yahay horumarka weyn ee xiriirka dhanka difaaca ee Bakistan iyo Sacuudiga ee 10kii sano ee lasoo dhaafay. Iskaashiga labada dal wuxuu soo taxnaa ilaa iyo 1967dii, waxaana uu sii qoto dheeraaday kadib dhacdadii ka dhacday masjidka xaramka 1979kii, markaasi oo ciidamada khaaska ah ee Bakistan ay ka caawiyeen ciidamada Sacuudiga in ay dib ula wareegaan masaajidka Alxaram. 1982kii labada dhinac ayaa si rasmiya xiriirkoodii amniga u saxiixay, iyagoo ka dhigay heshiiska iskaashiga amniga ee labageesoodka ah, kaas oo suurtageliyey tababarka Bakistan, taageerada talabixinta iyo in ciidamo loo diro dhulka Sacuudiga. Mararka qaarna waxayba gaaraanba 20,000 oo askari, iyadoo markaana ciidamadaasi la dejiyey boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga sidoo kale waa macmiil weyn oo Bakistan ka iibsada hubka. Sanadihii u dambeeyey iskaashiga ayaa wuxuu helay muhiimad gaar ah xilli gobolka uu marayo xaalad adag. Bishii February kulan ka dhacay Riyaad oo ay yeesheen guddiga iskaashiga militariga ee labada dal ayaa waxaa lagu ballan qaaday in la ballaariyo tababarada iyo iswadaarsiga xagga aqoonta iyo macluumaadka dhanka ciidamada. Heshiiskan wuxuu si rasmi ah uu u fulayaa iyadoo la hirgelinayo ballanqaadyadii hore, isla markaasna waxay falanqayaasha u arkaan dalla difaac wada jira, inkastoo faahfaahin buuxda qodob qodob aan loo soo bandhigin. Bakistan heshiiskan waxaa kale u keenayaa faa'iidooyin dhanka istaraatiijiyadda iyo weliba dhaqaale, wuxuuna xaqiijinayaa maalgelinta muhiimka ah ee Sacuudiga xilli Bakistan ay la daala dhacayso dhaqaale adag, isagoo sidoo kale heshiiskan uu xaqiijinayo amniga Sacuudiga xilli gobolka uu wajahayo xaalado adag. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.